Hal qof ayaa ku geeriyooday rasaasay rideen ciidanku, dad kalena xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii saaka taageerayaasha xisbiyada mucaaradku bannaanbaxoodii sameeyeen subaxnimadii hore ee saaka, kuwaasi oo isugu yimi xafiiska guud ee xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Ceergaabo, halkaasi oo ay socod luga kaga dhaqaaqeen islamarkaasina tageen khayriyadda iyo waddada Berdaha ee magaaladaasi. Ciidamada booliiska oo kaashanaya ciidanka mareeniska iyo sidoo kale milatariga ayaa iska caabin ku sameeyey taageerayaasha, inkastoo aakhirkii la tegay goobo ka baxsan xafiisyada.
Dhammaan taageerayaasha xisbiyada mucaaridka Waddani iyo UCID ee ku sugan magaalada Ceergaabo waxay maanta u soo bannaanbaxeen si ay u muujiyaan dareenkeeda isbeddel doonka ah, kaasoo ay ku doonayaan in sharciga xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee gabaabsiga ay ku soo noqoto. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxa dabada ay ka riixaysa ee aan saxda ahayn ee ay og tahay inay ka waantowdo oo ka hadho, ma aha dadkani kuwa joojinaya banaanbaxa, mana aha kuwa gabbanaya, mana aha kuwa baqaya. Waa dad doonaya in lagu soo noqdo sharciga, waa dad doonaya in isbeddel togan oo khayr qabe uu dhaco. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa sharciga u hoggaansan. Maalin in lagu daro maya, dastuurka in la baalmaro maya, sharciga in la jabiyo maya, Somaliland cid gaari inay sheegato maya, boqortooye halkan in laga baadi doono maya.
Doorashaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dalka Somaliland inuu hore u maro. Ballantii aa gasheen ee dastuurku siimiyey ee doorashada ahayd lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Maanta waxaan ku leeyahay dadweynihii waa kuu soo jeedaan, dadweynihii Somaliland maanta doorashay u baahan yihiin.
Waxaan leeyahay Kulmiye, waxaan leeyahay carqaladaynta ka daaya doorashada, waxaanaa waddaan ka daaya doorashada. 12 sannadood baa Kulmiye ku soo fadhiyey. Maxaq baa u hesheen? Ma dhakhtar baa idiin qoray? Ma Ilaahay baa idiin qoray? Waxaan leeyahay 13-ka Noofembar doorasho.
Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho amniya. Nabadgelyadayada annagaa leh, nabadgelyaannu ku soo baxnay, nabadgelyaannu ku xoroonaynaa. Laakiin ilaa dalkan isbeddel ka dhaco miyaynu kala dareeraynaa? Miidaanu taxriir baynu taagannahay, miidaanu taxriir baynu taagannahay.
Doorashaynu doonaynaa, sicir bararka inaynu la dagaalanaynu doonaynaa, wax inaynu beddelaynu doonaynaa. War diyaar ma u tihiin isbeddel? Shacabku diyaar ma u yihiin isbeddel?
Waxaynoo ballana 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar baa inoo ballana haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Hooyooyinkii, odayaashii, ciyaaladii dhammaantii waxay rabaan doorasho. Muuse waxay rabaan doorasho. Muuse madaxtooyada ka soo bax oo doorashada qabo.
Batalaale lagu dilay, ay naga dishay Xamar, kuwii la qaada diyaaradaha la saaraya godka Madow lagu riday, Xamar buuna xasuusiyey.
Maanta waxaannu muujinaynaa shucuurtayada, aad iyo aad bay dareenkaygu u kacsan yahay, annagoo ah shacabka gobolka Sanaag.
Kama yeelayno, kama yeelayno. Maanta innagaale, innagaale doorashaynu doonaynaa.
Muuse Biixi waxau leenahay adeer doorashada noor, wax kale kaama rabno. Qolada xusbada waxau leenahay adeerna suga.
Sidaan ugu himi inaan ka qayb qaato dareenkayga iyo shucuurtayda muwaadinimo. Siidhiga diyaar baanu nahay. Ragga xabadda lala dhacay waa lala xisaabtamaya.
Maya, waxaa dhacaya waa rasaas, shacabka waa la leynayaa, waxaa dhacaya waa rasaas, laakiinse dib baananba u eegayn, dib baananba u eegayn. Ha bilaabeen, ha rideen.
Shacabka ayaa waddooyinka jaray markii uu mudaharaadku sii xoogaystay, waxayna ciidamadu saldhigyada u taxaabeen qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaradka. Balse geesta kale waxaa dhacay jirdil loo geystay xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, iyo weriye Cabdirasaaq Sugule oo ka tirsan warbaahinta magaalada Ceerigaabo, sida ay sheegeen mar warbaahintu waraysanaysay.
Aniga waxay gaarsiiyeen dhowr niman askara basuulkay tegey, anoo dumar iyo maxaa lahdaa dad ay laynayaan ka celinaya. Gacantan waxay kaga dhufteen, far baan wax ka qabaa oo gacantan waxay kaga dhufteen laad bay kaga dhufteen iyo dhagax. Jugo kale oo laad u badanna waan qabaa, alxamdulilah, laakiin waa dhaawac sahlan mar haddii aanay dhibaato weyn aanay dadkii soo gaadhin.
Iyadoo dadku xarumahoodii hor taagan yihiin oo aanay meelna qaban oo aan dhib kale jirin ayaa ciidanka boolisku noo yimaadeen. Dabadeedna way laayeen, ul bay la dhaceen, rasaas bay ku rideen, rasaas badan bay ku rideen, ul bay la dhaceen. Dad wax qaba iyo wax qaba iyo kala garan mayno.
Cabdiraxmaanow, anigoo sii jeeda oo qolo taageerayaala oo la jirdilayo oo dib loo celinayo anigoo duubaya ayaa xagga dambe waxay iga soo booday rag ka soo baxay ama ka soo degay gaadhi qabaala. Waxaan ku helay anoo dusha laygala dhacayo ulo iyo weliba maxaan ku yidhahdaa qoriga xaggiisa dambe. Moobeelkii oo aan hayey oo aan saa u hayeyna isagana inta laga qaaday baa gidaarka lagu dhuftay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.